Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan khiyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idin tahay. Kusoo dhawaada casharka 33aad ee koorsadeenii bilowga ahayd luuqadda Ingiliishka. Ilaa iyo hadda haddii aad markaas casharada la socotay, waxaan filayaa in aad dareemeyso in wax badan ay ku kordheen. Haddaba casharkeena maantay waxaynu ku qaadan doonaa sida loo tilmaamo maalintaada. Okay, wuxuu ku saabsan yahay casharkeenu describing your day, sida maalintaada aada uga sheekeyn karto oo markaasi aada u tilmaami karto. Okay, waa describing your day, describing tilmaamitaanka, your day maalintaada, in maalintaada aad ka sheekeyn karto oo markaasi aad ka warrami karto. Okay, waxaa lagu yidhi we use, waxaan isticmaalnaa, the present simple, the present simple ayaan isticmaalnaa. Tensekan magaciisa la yirahdo present simple tense ayaan isticmaalnaa. Luqadda Ingiliishku waxay leedahay 12 markaasi dhacdo faleed ama 12 tense ayay leedahay. Marka 12kaas tense mid ka mid ah oo la yirahdo present simple ama simple present ayaan isticmaalnaa si aan uga sheekeyn karno maalinteena. Okay, we use waxaan isticmaalnaa the present, we use waxaan isticmaalnaa the present simple ayaan isticmaalnaa tense. Tenseka la yiraahdo present simple ayaan isticmaalnaa si maalinteena aan markaasi uga hadli karno. We use waxaan isticmaalnaa present simple tense, tenseka la yiraahdo present simple ayaan isticmaalnaa to talk about, si aan uga hadalno, things waxyaabaha, we do aan samayno, regularly si joogta aan u samayno. To talk about si aan uga hadalno, to talk about si aan uga hadalno, to talk si aan uga hadalno, about wax ku saabsan, things waxyaabaha, we do aan samayno, regularly si joogta aan u samayno. Waxyaabaha sida joogtada aan u samayno markii aan u baahannahay inaan ka hadalno, waxaan isticmaalaynaa tensekaas la yiraahdo markaasi present simple tense, tensekaas la yiraahdo. Okay, for example tusaale ahaan. Okay, for example tusaale, when we go to work markaan shaqada aadayno, okay, oo aan rabno inaan ka hadalno inaan shaqo aadno, school ama school aan aadayno, or eat breakfast ama aan qada cunno, markii aan rabno inaan ka sheekeyno waxyaabahaas, waxaan isticmaalnaa tensekan la yiraahdo simple present oo ka hadla waxyaabaha jooga. Okay, waxyaabaha markaas jooga ama runta. Okay, waxyaabaha xaadirka ama runta ayuu ka hadlaa. For example tusaale, when goortii, we go to work shaqada aan aadayno. Marka aan ka sheekeynayno shaqada aan aadno maalin kasta, waxaan u baahannahay simple present inaan isticmaalno. School ama school aan aadayno, waxaan u baahannahay simple present inaan isticmaalno. Or ama eat breakfast, quraacdeen aan cuno. Marka markii aan doonayno inaan ka hadalno waxyaabo joogto ah ama maalinle ah, oo maalin kasta inaan shaqada aadno, maalin kasta inaan iskuul aadno, maalin kasta inaan quraacano ama qadayno, waxaan u baahanahay tensekan la yirahdo simple present ayaan u baahanahay. Okay, tusaale marka. Okay, examples, example sentences. Okay, jumlado tusaale ah. Example sentences, jumlado tusaale ah. Example sentences, jumlado tusaale ah. I go waxaan aadaa, to work shaqada ayaan aadaa. Okay, markaa ka hadlayso inaa maalin kasta shaqada aado, maxaa leedahay? I go to work, shaqada ayaan aadaa. Okay, sidoo kale I start waxaan bilaabaa. I start, okay, I start waxaan bilaabaa, work shaqada, at 9:15, 9:15. Saacadda sida loo sheego waa soo baratay. Okay, he gets up waxa uu toosaa, at 5:30, shanta iyo barka. Okay, he gets up waxa uu toosaa, at 5:30, shanta iyo barka. We eat waxaan cunaa, breakfast quraacda ayaan cunaa, at 8 o'clock, 8da oo go-an ama buuro ah. Aan kusoo celino hal mar oo kale. Okay, describing qeexitaanka ama tilmaamitaanka, your day maalintaada. Marka maalintaada ka sheekeynayso, maalintii waxaasaan sameeyaa, waxaasaan qabtaa, waxaasaan cunaa, halkaasaan aadaa. Okay, we use waxaan isticmaalnaa, the present simple, simple present tense, tenseka la yiraahdo simple present ayaan isticmaalnaa. Luqadda Ingiliishku waxay leedahay 12 tense ayay leedahay.
Waan si tartiib tartiib ayaan ugu tegi doonaa. Kii koowaad ayaa waxaa la yihahdaa present simple tense. Okay, to talk about, si aan uga hadalno, things, waxyaabaha, we do, aan sameyno, regularly, si joogta. Waxyaabaha aan sameyno si aan uga hadalno waxaan isticmaalaynaa tensekan la yihahdo present simple tense. For example, tusaale. Okay, when, markii, we go to work, shaqada aan aadayno oo aan ka hadlayno shaqada aan aadno, school, ama iskuulka aan aadno aan ka hadlayno, or, ama, eat breakfast, quraacda aan cunno aan ka hadlayno. Eat breakfast, ama quraacda aan cunno aan ka hadlayno. Example sentences, jumlada tusaale ah. Example sentences, jumlada tusaale ah. Okay, sentences waa maxay? Jumlado. Sentences waa maxay? Jumlado. Example, tusaale. I go, waxaan aadaa, to work, shaqada ayaan aadaa. Okay, shaqada ayaan aadaa. Okay, I start, waxaan bilaabaa, work, shaqada, at 9:15, 9:15. Okay, he gets up, waxa uu toosaa subaxii, micnaha waxa uu kacaa. Okay, he gets up, waxa uu kacaa, at 5:30, 5:30. Okay, we eat, waxaan cunaa, breakfast, quraacda ayaan cunaa. We eat breakfast, waan quraacnaa, at 8 o'clock, 8da oo buuro ah ayaan quraacnaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo isticmaalaa markii aad dooneysid inaad ka hadasho waxa aad samayso maalin kasta, sida maalinlaha. Marka sida aan soo sheegnay, tensekaas la yiraahdo simple present ama present tense ayaa la isticmaalaa. Marka casharadeena soo socda, toddobadeena cashar ama lixda cashar ee soo socota, waxa aan ku falaqeyn doonaa oo markaasi aan ku baran doonaa tensekaas la yiraahdo present simple. Koorso grammar ah ayaa jirta oo dhammaan grammarka luqadda Ingiliishka oo dhammaystiran lagu barto. Koorsadaas ayaynu kasoo amaahan doonaa ama aynu kasoo qaadan doonaa simple present. Marka casharada soo socda oo dhan waxaynu ku qaadan doonaa simple present si markaasi faahfaahsan oo kala dhigdhigan, si aan uga hadli karno waxa aan maalin kasta sameyno iyo waxa aan qabano. Markaas ayaan tusaalayaal kale oo dheeraad ah u gudbi doonaa haddii Eebaha awoodda la oraali ka noqdo. U diyaargarow tensekaas inaad fahamto si step by step ah ama tilaabo tilaabo ah. Aad baad u mahadsantihiin. Casharkeena inahaas ayuu ku saabsan yahay, wuxuuna hordhac u yahay sidii aan markaasi u fahmi lahayn ama u baran lahayn tenseka la yihahdo simple present tense. Waxa uuna hordhac u yahay sidii aan u baran lahayn tensekaas la yihahdo present simple tense ama present tense, oo waxyaabaha joogtada ah oo sida maalinlaha u dhaca ama loo sameeyo iyo waxyaabaha runtaa looga hadlo. U diyaargarow si aad u fahmi lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.